Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray doorashooyinka qof iyo codka ee ay diidan yihiin mucaaradku, isagoona sheegay in isbeddel lagu sameynayo hannaanka doorashadaasi loo gelayo. Ciidamada cirka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ka dhanka kooxda argixisada AS iyo jab xoogan oo mar kale la gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisada ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo fariin adag u diray saaxiibadiisii hore ee kooxda AS, sheegayna in la joogo wakhtiga dhammaadkooda. Iyo ciidamada Puntland oo mar kale cashar u dhigay argixisada ajaanibta ah ee ISIS. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib baad ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka u horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saaray doorashooyinka qof iyo codka oo ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya inay dalka ka qabato, isagoona mucaaradka doorashadaasi diidan u sheegay in isbeddel lagu sameynayo hanaanka doorashadaasi loo gelayo, oo uu ku sheegay inay dalka ka dhacayso doorasho hufan oo loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlayay doorashooyinka dalka, islamarkaana weli uu muran xoogani ka taagan yahay, ayaa waxau ku dhawaaqay arrin cusub oo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay uga qorshaysan tahay doorashada qof iyo codka ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in wax weyn ay iska bedeleen fikirkii hore ah inuu dalku yeelanayo laba xisbi, isagoona hoosta ka xariiqay in haatan la dhagax dhigay ilaa saddex xisbi oo uu tilmaamay in loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ku biiraan. Waxuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusay in arrintan ay keenayso in xisbiyadu ay qabsadaan doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay codadkooda u raadsadaan magaalooyinka Soomaaliya, maadaama uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan markaasi inay soo doontaan hogaanka ugu sarreeya dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in doorashooyinka dadban ee soo maray dalka ay weyseen dhaawac xoogan kalsoonida dadka, waxa uuna sheegay in laga maarmaan tahay in laga gudbo caqabadahaasi, oo uu sheegay inay dalka dawo u tahay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu hoose ka xariiqay in sidoo kale beesha caalamku aysan xilligaani diyaar u ahayn inay dowladda federaalk Soomaaliya kala shaqayso nidaam doorasho oo dadban, isagoona sheegay inaan loo baahnayn in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan sida ay usoo dooran lahaayeen hogaanka matali doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 25 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay doorasho dadban aysan sii wadi karin, islamarkaana aysan macquul ahayn, aysanna beesha caalamku abqalaynin, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee qaar ka mid a maamul goboleeda dalka, kaasi oo ku aadan doorashada qof iyo codka oo dowladda federaalk Soomaaliya doonayso inay dalka ka qabato. Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jeediyey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, xilli uu ka hadlayay Villa Soomaaliya munaasabad ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu si qodo dheer u sharxay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee kaga aadan doorashooyinka dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda argixisada AS, oo uu qareyn haweenka Soomaaliyeed ay uu dhuxaad u yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ee la doonaya inay dalka ka dhacaan, isagoona sheegay in haweenku la doonaya inay kaalin kastoo kaga aadan ka qaataan jihaynta bulshada iyo sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda oo looga gudbi lahaa doorashooyinkan dadban oo lagu soo dooranayo villada, islamarkaana ay dooranayaan xildhibaano codadkooda dhiibanaya. Hagaag daawadayaal, ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka lagula jiro kooxda argixisada AS, iyagoona jab xoogan mar kale gaarsiiyey maleeshiyaadka argixisada ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka cirka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ay dowladdu soo iibsatay ay door weyn ku leeyihiin dagaalka argixisada ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday guluf militari, kadib markii kooxaha argaxiso ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiray kooxda argixisada AS, kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya awood u heshay inay ciidamadeeda cirku fuliyaan islamarkaana ay beegsadaan maleeshiyaadka argixisada ah iyo fariismahooda gobolada dalka meel kastoo ay ka joogaan. Dagaalka lagula jiray khawaarijta waxaa kaalin weyn ku leh ciidamada cirka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaarado ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay soo iibsatay. Waxa uuna sheegay in duqeymo isdaba joog ah ka filanayaan goobaha ay ku sugnaan yihiin kooxaha argixisada AS, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalku ay hadda kaalin xoogan ku leeyihiin dagaalka lagula jiro kooxda argixisada AS, islamarkaana ay qaybta cirka ka caawinayaan ciidamada xoogga dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in haatan la joogo wakhtiga lasoo afjari lahaa maleeshiyaadka argixisada AS ee la doonaya in dalka laga carab tiro guud ahaanba. Waxauna ugu dambeyntii wasiir Jaamac ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiray kooxda argixisada AS, islamarkaana ay dalka u horseedaan nabad iyo xasilooni. Waa siduu hadalka u dhigay.
Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hore uga soo tirsanaa kooxda argagixisada IS, ayaa fariin adag u diray saaxiibadiisii hore ee kooxda, isagoona sheegay in kooxda ay ku jirto wakhtiga ugu xumaa. Robow ayaa waxa uu eedeymo xoogan u jeediyey kooxda argagixisada IS, isagoona sheegay in deegaanada ay maamulaan kooxdu ay ka geysanayaan dhibaatooyin ba'an. Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur ayaa si adag waxa uga hadlay dagaalka lagula jiray kooxda argagixisada IS ee ka socda gobolada dalka iyo suurtagalnimada in kooxdu ay la wareegi karto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama dhowaan ay siyaasiyiinta qaar ka dhawaajiyeen in kooxdu ay soo weerari karto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay dhowaan gacanta ku dhigtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo ay dib uga saareen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana intaasi kadib si weyn u xoogeysay tuhunada in kooxdu ay soo jiiri karto fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho. Robow oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu u bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka hortagaya damaca guracan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab dib ugula wareegayso deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Robow ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha kooxda argagixisada IS ee ku aadan inay rabshado ka geysato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna xusay inaysan Muqdisho la mid ahayn caasimadda Afghanistan ee Kaabuul iyo Dimashq, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa kooxda argagixisada IS waxa uu ku eedeeyey inay mid ka mid ah qoyskiisa ku afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Baay, isagoona sheegay in kooxdu ay afduub u geysatay haweeney umulo oo uu qabay, waa sida howlka u dhigay walaalkiis la dhashay. Waxa uuna sheegay in kooxdu ay tuureen ilmo yar oo ay siday hooyadaasi Soomaaliyeed. Waxa uuna shaaca ka qaaday in kooxdu ay hadda dhibaatooyin ba'an ku hayaan deegaanada ay maamusho. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu fariin adag u diray dadka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda si looga guulaysto kooxda argagixisada IS oo maalmihii lasoo dhaafay laba jibaartay weerarada ay ka geysanayso gobolka Shabeellada Dhexe. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo kooxda argagixisada IS ay dib ugu soo laabatay gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay qabsatay deegaano hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore uga saartay, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa macawsileydu ay dib isugu abaabuleen si ay uga hortagaan damac guracan ee kooxdu ay ku doonayso inay dib ugula wareegto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo horey gacantooda looga saaray. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ISIS ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey la wareegay deegaano ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen kooxda argagixisadaha ee ISIS oo kuwaasi oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay maamulka Puntland. Ciidamada BMBF ee Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, waxayna sheegay inay beegsadeen aagga Togjacayl, islamarkaana ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan kooxda argagixisadaha ee ISIS oo halkaasi ku dhumaalaysanaysay. Taliska ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inay halkaasi kala wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay halkaasi ku lahayd, kuwaasoo ay yaaleen hub iyo rasaas iyo agabyo kale oo militari, islamarkaana ay isaga carareen kooxda argagixisada ISIS ee u badan ajaanibta, islamarkaana ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Waxa uu sidoo kale intaas ku daray in xarumaha ay la wareegeen ay ku jiraan goobo ay ku tababari jireen dagaalyahanada cusub ee kooxda kusoo biira, islamarkaana waxa uu sheegay in dhammaan hadda aaggaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Puntland, islamarkaana ay isaga carareen maleeshiyaadka u badan ee ajaanibta ee halkaasi ku sugnaa. Hadalka Puntland ayaa waxa ku soo aadaya iyadoo haatan Puntland ay ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ISIS, waxaana ujeedku yahay in laga sifeeyey dhammaan deegaanada maamulkaasi oo fadhi weyn kooxda argagixisada ISIS ay ka samaysatay. Dagaalkan ayuu ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, iyagoona ciidamada ammaanka ee Puntland ka taageeraya duqeynta dhanka cirka ah. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax ku eg warkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.